Haye, waayahe.
Daaroodka laftiisa la wasaynaa naga daa.
Walaalo macaano, haddoo salaangaab ahayn aniga video
Waddanka
No, garaad naga qabta, garaad yaa naga qabtay
video
Ku soco.
Haye, warka ma dhamayn karaa? Warka ma dhamayn karaa?
Ku soco inaad
Horta gabadha waa lasoo ninkeeda.
Aniga haddoo salaangaab ahaynin, maxaan ku dhahay cidda
Laangaab wey geri koombe waa laba qof, ku soco.
Gari koombo ahay oo aabbahay markaa u geeyay, wuxuu dhaha waxaan ma guursanay, naga daa. Wuu diiday inuu igu daro.
Anaa markhaati ka ah.
Walaalkayaa u keenay.
Anaa markhaati ka ah. Markhaatiga nool.
Walaalkayaa u keenay, suga boobe, walaalkayaa u geeye, walaalkayaa igu meheriye. Aabuhu ii diidaa, dhaha ninkaan anna waa jeclahay, South Africa oo joogaa. Haddaa sharci Yurub ka qaatay.
Oo aabbaha cusub buu ahaa.
Denmarkaa sharci ka qaatay. Markaa Denmark sharciga ka qaatay, ninkan waxaa dhahay lacaguu heystay, dukaanuu ku heystay South Africa. Waxaa dhahay lacagtiisaa kusoo kaxeena, asaa lacag haysto.
Aad iyo
Marka walaalkay igu meheriye. Markaan sidii isku guursanay, 3 sano ka bacdi, 4 sano ka bacdi, sharcigiyaa liiga ceshtay. Farmaajaa yimid, wuxuu dhahaa liii soo celiyo 1000 qofoodoo qaxooti ah. 1000kii qofoodaa ku jiray, ninkii wuu xanaaqay. Marka ani ninkayga uu ahaa South Africa uu joogay, waa isku suusuuroon jirnay, fiidiyooyo kala kacsanaa isku samayn jirnay, imo wax la dhahaa jiri jiray.
Video call ma ka wada hadli jirteen, video call?
Haa, video call anoo bijaamo xiran intuu i duubay oo i duubtay oo wuxuu sameeyey uu meel dhigtay, ma fahantay?
Soo naagtiis
Markuu meel dhigtay
Inuu kugu hanjabo uu rabay, sax? Aan maqlaa arrintaas.
Haa, waaba igu hanjabayba. Wuxuu u diray ninkan xunka ah, oo Cabdiqaadir Booska la dhaho.
Dhaawacyo badan baa loo geystay.
25 cent waa lasoo qarxiyaa la yiri.
Daahir Cali.
Ya ay ku socon.
Yaa lasoo qarxiye? War aniga wax ma sameynaynin.
Waa naag hoos joogta weeyaan. Adiga maaha, adiga maaha.
Adi ma adi maaha, waa mid baasoo hoos joogta.
Islaam sii
Ay ku socon.
Haa, marka wuxuu igu sameeyey videogii oo meel dhigtay. Markii oo sharcigii aa u xareyn waaye oo sharcigii liiga ceshtay, wuxuu dhahnayaa adigaa wax walba iga kansalay, videogaana kaa haayaa anigoo bijaamo xiran, oo wuxuu dhahaa videogaana kaa haayaa waa 5,000 oo dollar ah.
Marka video Labadiina ma ku wada jirtaan mise waa adiga bas video?
May, keligay mawligeen ba iskuma imaanin. Keligay ahay.
Adiga wax ma ka duubtay?
Nafisiisay.
Isaga wax ma ka duubtay?
Haa, asigaa waxaa ku dhahay waa kuu xiisa baby, waa ku imaanaa one day, waa kulmeena. Saas saas waxaasaa dhahaye adi.
Garaadku waa qaadilo, garaadka seexiya, ku soco.
Almuhiim Adi almuhiim wixii oo wixii oo intoo aruuriyey oo wuxuu ka gatay nin Cabdiqaadir Booska la dhahaa.
Way ku socotaa hawsha. Ma kula
Marka Facebooka iga soo jeclaaday iyo Snapchatka sawirada.
Xilligaa laba kun iyo waxay ahayd iyo 17-ka soo maaha?
Amaya, iyo 15-kii.
15-ka, haa, ku soco.
Bes markaasay tii Cabdiqaadir Booska wuu iisoo qori jiray, hoteelaa ku ijaaraa. Daahir Cali Sowgan xataa fiidiyoyadeeda laagoo iisoo saari jiray, ina adeer waa inaa lagu casuumaa, waa inaa noo imaataa. Swedena aadi jiray, marka Swedena mar walba aadi jiray, Jarmalkaa aadi jiray. Cabdiqaadir Booska markii dambe fiidiyoyadii uu ninka kasoo qaatay, lacaguu u diray. Fiidiyoyadii intuu kasoo qaatay wuxuu kusoo qoray dhilo Saleebaan, dhilo Saleebaan oo kusoo qoray sharmuuto siigeynayso Saleebaan.
Iyo kuwa kuwa u haysta Kuwa arrintaa waa hadda koo haystaa Saleebaan oo hadda koo bad gabar iyo gabar Saleebaan cayday. Gabadhu cay waaba adiga miyaa?
Waa aniga, haa.
Haddaan gartay filinka, wallaahi billaah. Haye.
Marka ani walaalihii ila dhashay oo boqorada ah u ahaa, markay arkaan walaashooda oo sisi kale ee walaalahay dhan sidii familkeyga ula kala dhintay, waxaa ku dhahay wiilala ila dhashay, gabar ilama dhalan, qofaa ku nafisa ma haysti.
Garab ma haysato, dadka dhan way naceen.
Waa isku buuqay.
Dadka dhan haa, qofta cidla la dhigay, fahan, garab dhan ma haysato.
Ah, garab dhan ma haystii. Markaa boobe sharcigii waa taa laiga ceshtay. Baariis wadooyinka iska jiifan jiray, dadka gabdhaha facay hoteelaa loo ijaari jiray, tolkooda u kici jiray. Markaa TikToka imaanay 45 kiila ahaa, xataa cunto ma cuni jirin, halka qadaa cuni jiray, lacagta yaraa helo ilmaha u dirsan jiray. Rafaadka aa soo maray aniga, dadaa hadda naxariis iga raadina.
Rafaad waa dhamaystay wallaahi.
Socda, ku socda.
Okay, kiiska Greega bal nooga dhac.
Giriiga lacagtii yaa idinka dhacay marka? Adiga walaalka lacagtii lix lixda kun ahayd oo
Lacagta nin Siciid Geesay la dhahaa naga dhacay, labadeena keliyana naga muusa dhicine, 150 qof oo Soomaali, 300,000 kunaa laga dhacay lacagta. Lacagtii markii nalaga dhacay Giriiga marka
Waa gartay.
Yuu ahaa qabiilkiisa Saciidkaas geeska?
waagaas Abgaal uu ahaa, Abgaal. 6,000-aa laga soo celiyey, 6,000-na wuu qaatee.
Ya.
May walaa, iyaga leba anigii saas ii dhibaateynaya 90-ka.
I don't know why.
Haye.
Gabadhan waxa dhibaateeyey ugu badan waaba Abgaal basimo.
Waa Abgaal naftiya ii keeneen iyo Habargidirba iima kala harinaan ku dhahay.
Iyo Habar Gidir waxa ugu badan dhibaateeyey.
Daaroodkana kuwii ugu xumaa laangaabyadiyaa ku aaday. War wax iiroonba ma
Daaroodna maxaa geri kuu geeyey adiga?
Nakada nakada
Miyaadan
arkin ani.
nakada halkaa ka daa.
ogeyn geri inuu laba qof yahay? Geriga maxaa kuu geeyey inuu laba qof yahay? Ma ogeyn miyaa geriga adiga?
War adigu Ogaadeen Kibro, maxaa qaldan? Garaadada ka dhacdee.
Niyow garaadka naag gari koombaabu shukaansadaa nagada ciyaartaadi niyow.
Annaga geri koombe inuu kufsiyo langaab cid walba ogtahay ma miyaanu qarnay?
Maama shukaansaday anigu Daarood oo dhan waa ii siman yihiin. Daarood waa Daarood niyo laangaab ma leh. Ku soco.
Geri waa langaab.
Xorriye ku soco. Xorriye maayo.
Mooshishin bay gabadhu Mooshishin bay noqonaysaa gabadha, iska daaya.
Warmooga ku soco.
Waxaa cidii doontaa dhacdo.
Gabadhan gabadh dhibaataysan weeye, gabadh hooyo la dhibaateeyey weeye.
Waa maamo dhibaato.
Gabadhan lagu dhibaateeyey. Yaa fiiri toban jir baa gabadhan lagu bilaabay kufsi samo.
Walaa hal fresh ku saaxataa hadda.
Walaa arrintaas hadday jirto waa ka xunnahay, laakiin gabadhan aniga
Waraa niyo gabadha aad bay u baahan tahay walaa.
10 jir baa gabadha kufsi lagu bilaabay, Ilaahay.
hadda saan maqlay Akhbaaraha ii soo gaaray, waad ogtahay maxkamadaha weyn dhan baan ka tirsan in a lot of misinformation badan, yani someone that cannot be trusted, you know what I mean?
Ya
Laakiin kiiskeeda waan geli lahayn In adeero haa.
Micnaha waxa waxba kama jiraan baa lagu leeyahay miya?
Interested someone abo macane fiiri qof dhan oo weyn
Waxaad ogaataa
Maya dee aba hadda adiga
oo soddon iyo dhowr sano jiro
Warmoogey, dad waxaa jira arrintaana
hortaada waxaan ka leeyahay my sister
intuu meel soo
laalaaya.
aan dhameeyo.
istaago.
War mogay, dhegeyso walaalo.
Dhibkaasaa igu dhacay abo macaane. Qof walba wuxuu jecel inuu baraarihiisa iyo farxadiisa iyo libintiisa inaa laandheereeyo.
Maya, waxaan ka waday faham walaashay.
Maanta anaa qolkaa falowgareeyo sugbal horta abo ogaadeen oo inaa falowgareeyo waay.
Maasha Allah.
Falowgaree qolkan waa dheeranaysaa ballan weeye.
Abo dhageyso, dhageyso abooba garaadko, someone interesting iyo waxaas ha dhihin. Aniga nin Soomaali xataa maana guursan.
Ma dhihin anigu interested may Waalantan rabo.
Dhageyso, dhageyso dee aniga maaragtay markaa yaraa oo teenager gaaray waxaas dhahay nin Soomaali haddaa isku guursato ceebaa kaa raaceyso, gabar ma ahanuu ku leeyahay. Nin ajnabi oo carabaa guursaday, ma fahante?
Walaal Maskixiyan bay u xanuunsatay gabadha
Sax.
So ceebteeda iigu qariyo walaahi.
walaal. Dee nin baa sooma guursaday noqonaysaa haddii Soomaali.
Ii qariye. Weliba xafladuu ii sameeyey weyn, aroos weyn, sidii gabar bikra loo arooso ka daranuu ii aroos iigu dhigay.
Ka waran Naagtana naag waxay ahayd 10 sano iyadoo yar la gubsanayaba aroos weyn ugu
Mawaalan tahay.
Maya inaad
dartay.
Yani
horta mid baan kuu sheegay warmoogay, wallahi anigu kuguma diganayo. Anuu gabdhaha waxa weeyaan waan u jilicsanahay oo Ilaahay igu ogyahay. Aaladan markaan joogana gabar Soomaaliyeed waan difaacaa. I don't care qabiilkii rabta ha ahaato.
Difaac gabadha.
Wixii kaftan waa kaftan.
Difaac gabadha.
Ogaadan Kibrow ii kaadi. Haddii arrintaada iyo dhibka ku haysto iyo hadda waxaad ka hadlayso oo dhan ay dhab tahay oo Ilaahay kugu ogyahay, anigu kulley waan ka danqanayaa, walaalkaa baan ahay, wiil Soomaaliyeed baan ahay. Laakiin waxaan hadda aan intaan Englishka ku dhahay af Soomaali kuu leeyahay, maadaama Faransiiska joogtid maan u malaynay xitaa inaad fahmaysa. Waxaa jirta yacni kiisaskaaga dadka way ogaayeen. Ani caawa igu ka horreysa, I've never seen you, weligii kuma arag. Marka waxaa la yidhi dee Warmoog, maadaamay waa run dhibaatooyinkan aad sheeganaysid inay kugu dhaceen and it could be a lie, laakiin dee waxyaalo badan oo isdhaafayo inaad sheegtay inaad yar ma jiraan.
Guriga ma timaada, Warmoogey?
Yaa gabadhan horta way oydaa markay yani wax xasuusato, markay wax xasuusato way oydaa, waxay doonto way dhahdaa, way xanaaqdaa.
Hadda way ooyeysaa baa laga yaabaa.
Dee qof bilaadan stress haya weeye. Laakiin dad baa daba dhigtay oo waxay ku leeyihiin habar gidir baa tahay, habar gidir baa tahay oo yacni ma sheegi kadhid waxa aa sheegaysid.
Wa ayay dadka daba dhigtay inaad yar maxay ka rabaan?
Ninka waa la yaqaanaa, ninka wax sameeyey, niman baawar isticmaalay, ciyaal yaryar baa daba socda, ma fahamta, oo wadankii jooga. Laakiin gabadhan markaad cilmi nafsi u eegtid wejigeeda iyo oohinteeda
Okay, inaad yar hadda ayada maxay rabtaa? Maxaan u sameynaa? What does she want? Ma cadaalad bay doonaysaa?
Waxay rabtaa in arag ilmaheedii hadda horta
Ma waxay rabtaa in ayada la caawiyo, meel la dejiyo, ma meel I don't know.
Cadaalad bay rabtaa gabadhan.
Ma in la caawiyo bay rabtaa, cadaaladna way rabtaa gabadhan, labadaba way rabtaa haddii ay
Cadaalad bay rabtaa.
Inaad cadaalad hadday rabto, Ilaahay baa na dilaye, waxaan wax jira hadduu yahay. Oh really?
Horta caawina waa u baahan tahay, waa gabar Soomaaliyeed.
Oh my goodness, Africa. You see, I got all the information, wallahi, but I wasn't.
Hal hal fresh bay ku jirtaa guriga agdiisa.
Gabadhan gabadhan dhulka
Well, the third person now I'm hearing from that.
Gabadhan gabadhan fiiri waa
That's waxa ay dadka
ay tahay.
gabar xanuun horta dhegeyso.
dhan uga dhacayaan dee niyo, you know what I mean?
Garaad garaad Garaadow, gabadhan horta waa gabar xataa xagga dowladda maskixiyan shaqado dhan ma dhammaystiri karto.
Niyo mood baa idin galay.
Musician bay noqonaysaa. 4 saac baa loo ogol yahay, way shaqaysataa. Afartaa saac oo ay shaqadeeda aadaa, lacagta kuma filna, ilmaheediina waa loo ogolaaday, way dacwoonaysaa. Hal furaashna way ku saaxataa. Marka waxay tiri wax walba dhib ay soo maray walba Soomaaliya iyo jurmado gogol xitaa igu gada ciyaalka waxa lagu.
Ah, depression iyo waxbaa ku dhacay dee gabadha, faham. Depression iyo stress baa ku dhacay gabadha.
Shaqo yareedaa soo galay, stressa igu dhacay. Dawooyinaa hadda qaataa, meel yaraa aadaa subixi. Hadda meesha yareedaa ku jira, saacad iyo barka bacdiyaa dhameynaa. Maxaan ku dhahaaye, dowladda wax oo caawinaad eh inaa xanuunsanahay ah, lacagtii waa buux buuxsaday, weli ma aysa iisoo bilaabin, ma ana helin wax caawinaad eh oo dhanka daawada. Haa, daawo way i siiyaan, laakiin lacag ima siiyaan. Lacagtaa shaqeysto kunkan eero oo shanta saacadoodaa shaqeeyo, waxa iisoo labeynaya ma leh. Guri cusubaa dege, woo arkee boobe dheereeye, hal firaasha ii dhex yaalo. Alxamdulilah, maantaba maalinaa kasii daranahaa soo maray oo gurigaas halka firaash ii yaala xataa aana haysan oo wadooyinka aan soo seexday.
Waa tusi kartaa hadda Haddaa guriga joogtid. Aa arkay indhahooda.
Ma joogo, shaqadaa joogaa, shaqadaa joogaa boowe. Waa kana nadaafadaa ka shaqeeyaa Marcosino.
Mise kuurad baa ka shaqeysa hadda?
Markaasaa isko maya Nadaafad.
Nadaafadda, haa, nadaafadda ka shaqeysa.
Nadaafadda waxa weeye waa dadka waa garanaya afarta saac.
Nadaafadaa ka shaqeeyaa.
Waxaa iska daa. Waa dareemi.
Meel bay soo yara xaaqdeen.
Ah, waa dadka oo markii depression ku dhaco meelaha
4 saac ma ka shaqeysaa mise?
loo diro 4 saac
Shan saacadood, 5 saacadood.
Dee waqti badan kama shaqeysa 4 saac.
Inta hooyo iska dhibaataysan.
Waa inta waa inta ay nadiifinayso, nadiifiso, waa dhamayso, waa dhamayso.
Hadda waxaa lagu xujeeyay carruurta dee guri qaawan oo hal furaash dee lama keeni karaa leeyahay, keeni karaa leeyahay.
Iska
Waa idin maqlaa, laakiin muuda idin gala, isoo yareeya, ani yaree adi isweyneeya boogaadeenka.
May walaal, wax yar
Waa soo yaraysa.
Yareeya gabadha, yareeya.
Waraaniyo kiis kalena ku hayaa, gabar waxaa jirta Train stationka Stockholm ilmaheeda laga qaatay, iskulstona looga qaatay, kadib banaanka seexataa.
Hala yareeyo.
Yacni habeenkii baa la helaa. Meesha train stationka Stockholm wadadeeda iska fadhidaa, waa gabar miirkeeda caadi yahay, laakiin markii ilmihii laga qaatay kortoomii wadata. Qof in loo diro maaha oo mobiil ku qabto oo la wareysto gabadha la caawiyo, taa laftigeeda guri madiina loo sameeyo waa xanuun weyse.
Meeqa laga qaatay ciyaal?
Ah, tuuleyra oo ka baxsan, laakiin halkaas seexataa wadada. Waa gabar Soomaaliyeed.
Ah, waa Abda khalaas weeye miya?
Waxba ma qabto, caafimaad wax walba waa ma waalna, ilmaheeda laga qaatay.
Hadee maadaamay bilaa guri iyo bilaa darees tahay.
Oh my goodness.
Ah, guriga bila adress wey, laakiin qofba dad badan oo yaqaanaa jiro u tago, wax u geeya, cunto u geeya, ma fahan mawti, laakiin sababtuusu kaxan waaye dad asxaab la ahay baa u taga, habeenkii baa weliba la helaa.
Sabab xilli kale lama helan habeenkii hayn.
Habeenkii marka meesha dee centerka bris bureauga, meesha oo tareemada agtiisii fariisata. Marka qof u geeyana uma baahno maalin qolka waa in la keenaa, waa in habeen la keenaa, qolka la wareystaa, caadi kuu sheekena.
Waa aya talow qabiilkeeda iyadana?
Qabiilkeeda wallaahi ma weydiin.
Qabiil maxaa laga weydiinaa gabar Soomaaliyeed?
Maya wallahi horta gabdho badan baa Gabdho badan baa ku dhibaataysan. Mee dad badan oo qabiil ku faanaya la tusi lahaa dee oo
No, wiil waxaan arkay Sweden ooyaya, maaragta wiilka Soomaalida ah. Wiilkaa talo ma la helay? Wiil ilin ka daadanayso fiidiyogiis TikTok qabsan jiray.
Cumar Barbar buu u ooyay, wuxuu oohinoo iska caadi.
Cumar Barbar wuu waashay.
Gambo u waashay.
Mideeda kaleeta Cumar oohin kamaba socon be. Alla waagaas maxaan waalanay. TikTok oo dhan waa la waashay maalinkaas.
Ah, ah,
Mee warmoog dhibaato weyn baa ku dhacday, dhibaato weyn wallahi. Ka nax miskiinta.
Ah, xanuun badan baa ku dhacay gabadhaas.
Miskiinta waa ka naxay. Ilaahay ha u gargaaro.
Caawa ogaadeen.
Garaadow.
Aniga hadda maalin dhawada intaan arrinteeda ka hadlay baa
Waa yaabayba, waa fiidiyoyaal baan soo daawanayay. May degteen?
Miyaa lagu soo weeraray?
Ya.
Gabadh arrinteeda haddaad ka hasho weerar baa dhacayaa la yidhi sidii warkaas.
Ah, weerar baa dhacaya haddii arrinteeda
Fiidiyoyaal baan fadhiyaa niyahow. Ya.
Oo dadkaas ma dadkay ka xoog badan yihiin baa la yiri gabadha dhibaateeyey.
Ma ma habeenkii
Waa nooc ma?
May degteen?
War waabay daba socdaanba, waabay daba socdaanba, haddii qol fuusha way daba socdaan. Ilaahay.
Haa, way ilaalinayaan fan TikTok inay joogto waa lagu kontroolaya season.
Telefoonka xitaa dabada u qabanaya.
Kool bay ku wareerinayaan, daaqada ka deg bay leeyihiin, way waalan tahay bay soo qorayaan, ma garat?
Ah, waa daba dhig.
No, laakiin aniga
Gabadha waa gabadh qurux badan waay gabadha.
Daahir wuxuu ii qaab Daahir qolkiisa uu igeen lahaa niman ina adeeradeeya oo igu tola oo igu jufa intay luuqa u galeen ee dheheen gabadhaas way noo waalan tahay, waxay sheegayso dhan wax kama jiraan, way xanuunsan tahay, isbitaalka waaliday ku jirtaa.
dheerey.
Anna markaas
Haa, xoog sidow haa hay.
Sax sida.
Saleebana dashamaa ka ahay baayo ooga koraa ahay.
Mar kalaa lala hadlaya hadduu lacag kugu aruurin adig kiisas qaar.
No, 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 no. War anaa hadda kuu sheegayo inaad hore dhegeyso.
War Daahir wayba igu direen aan ku leeyahay waxay dheheen way waalan
Way ku direen gabadha Daahir waa lagu diray hadduu caawin lahaa macal, ma fahamta?
Ah, kuwa horta.
Naag waalan qabiilka ceebeynaysa soo qaban baa
Aniga gabadhan caawa igu horeyso horta ogaadeenkii bro bay maqlaysaa.
Haa.
Nihow dhegeyso inaad yaro waana qaadiraysanahay wallahi. Horta mid baan kuu sheegi. Ina adeerow inantan ma dhib inay soo martay? Of course qofka bini'aadanka wuxuu kuu sheego, of course it could be true, it could be a lie, laakiin inay qof dhib soo martay ay tahay horta videoyadeedan hadda soo arkay.
Waa gar.
Daahirna in adeer waa taqaanaa, maxkamadan waa ka tirsan tahay, waa joogtaa. Dee niyow qofka ugu sokeeya oo waxa weeyaan asaga xitaa la ah jufadiisa hoose in adeerow haddii videoyadaas hadda Warmoog aan kasoo daawadoo kale uu meelaha soo dhigo, uu saas u dhaqmo.
War Daahir dee Warmoog waa yaqaanaa, ma qof hadda
waxa weeyaan, ma caawinayo dee, ma caawiyo, you know that. Marka Daahir in la eeda ma aha taa, maba lagu eedi karo, number one. Laakiin midda aan raba inaan weydiiyo waxay tahay, walaashay, in adeeray ma balwad baad leedahay?
Mar baa laga waalay, anaba kuu sheegaya hadda shabaksa. Mar baa waxaa lagu yidhi iswaal.
Daahir dadka nooca Daahir dadka noocaasa ma caawiyo. Daahir in adeertiisa oo saaxiibadeeya oo bishaaro la dhaho intay qolkiisa soo qabsatay tiraahda, "Waryaa, buufinka iga go-ane, buufin ii gad," uu $900 usoo diraa ee iisoo dirtaa rasiidkii uu ugu soo diray Daahir Calasow 900-ka ee buufinka ku cadeysay.
Xagee ugu soo diray? Ma qolka?
Wuu ugu soo diray koontadeeda deg hataa kuu soo diraa buufinkaaga sii cad Qolka intee korto u diraa.
Qolka intay soo kortay ku tiri ii soo dir.
Waa naag sacada aniga, laakiin saleebaana ahay iyo waxba igama caawinayo.
Ilaahay ka baqin.
Ilaahayow haddaa been ka sheegaayo garaadkow labadeeda owlaad saaka la duugaa in adeertiisu buufin u gadaa.
ka baqin. Naa ilmaha naa ilmaha ku dhaar.
War wallaahi anaaba taagnaaye anaaba taagnaa, waa duuban tahay.
Naa wallaahi Ii keen videogaas.
Ku qor Daahiro walaashiis, ku qor Daahiro in adeertiis buufin u gadaayo, ku qor, way YouTube-kay taalaa.
Waan ku qabsanaya. No, no, no. Kulli xaal muhiim.
Fiidiyogaas waan arkay Show war fiidiyogaas waan arkay.
Sheeko. War walaalay difaacay wadaan u sheeg.
Dhegeyso xoriye, muudgal Muudgal iyo xoriye. Dhegeyso haddaba. Calaa kulli xaal muhiim ma aha. Way soo aragteen aan u malayn kolley hadduu ku yiri maku caawinayo, there's a reason, laakiin muhiimadda in lagu caawiyo oo annagaan wax ku qabanno weeyaan. Laakiin walaalay, intaan lagu caawinba waxaa ka horeysa adiga hadda dadka qaarna waxay leeyihiin gabadhan nolosheeda hadda she's building her life. Qofka hadduu noloshiisa dhisayana in la caawiyo.
Way isbedeshay.
Ha, yacni nolosheeda way bedeshay.
Anaa garadow kaa hubo Hadda ilmaheeda baa u dacwootay, firaashka guriga baa la siiyey.
Kowdhe. Laakiin in adeere haddii aad dee balwad ku isticmaalayso adoo lifeka soo galaayo oo waxa weeyaan waxaa ku hadlaysaa ujeeda, wallahi dadku way kaa dhacayaan. War moogay cidna inaa eegid baa Soomaalidu waxay wax caawiyaan qofka suu yahay niyo anu gabadha caawa igu horeysa.
May may garaadow sheeka kaaga sheekeynaya gabadhan gabadhan fiiri garaad Garaadow gabadhan dad
Laakiin runta ma u sheegtaan, maxaa ugu waalaysaan?
Aboowe Aboowe, aboowe, anigoo xijaaban oo balwad laheena lii caawin waaye.
Why don't you guys tell her the truth?
Waxaa liigu dhahay iswaal oo balwadaa leeyahay dhe oo balwad halkaas lasoo fadhiiso, ceeb ma rabaan Hawiye, way ku caawinayaan.
Waa la khiyaamay gabadha.
Ma fahamtay?
Hadda yaa ceeb raba? Hawiye maxay ceeb u rabeen? Of course ma rabaan Hawiye qofkooda asturan oo sharaf leh way caawinayaan inaadeer anaa hadda kule Daarood kadalik, Dir kadalik.
May dad baa ku yiri, dad baa ku yiri garaad garaad may maqashaa? Dad baa waxay ku dhaheen Iswaal bay ku dhaheen.
Dee waxay u dhahayaan marka ma iswaash maxaa loo caawin waayey marka?
Way iswaashay. Waxay bay intay cabtay iswaashay.
No, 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 no,
Iswaale lifeka timaha lifeka tinta
Dad baa ku yiri
Waa arkay.
ku xiirtay, tinta dhanaa iska xiiray, waa
Way iswaashay.
Subxaan Allah.
iswaalay. Maxaa kaa Waa waashay walaal.
Haddana ir warmoogey qofka bini aadamka wuu istoosin karaa. Hadda gabdho badan oo walaalahaya waa kaa leeyihiin aan caawino.
May hadda waa istoosiye hadda aniga balwad ma lihi tartiibkeyga, ma fahante? Aniga waxaas xataa waxaa u sameynaya ciddaada ha ku caawiyaan. Dadka dhan halkaasay soo istaagaan ee dhahaan balwadaa leeyahay.
Balwad ma lahayn ayada reero balwad ma lahayn.
Mulahay alla balwad waxaa ku cabaya maa nolosheeda ku isticmaalaya iyo ilmaheyga qooq badaniya.
Ma inaadeer ilaahay ha
Garaad horta garaad mid baa kaa dhaadhicinaya. Dad baa waxay ku dhaheen saan oo kalea lagu caawinaya, qol baa lagu geenayaa ama qol soo furo bahasha cab iswaal.
Marka gabadhan baashi may oqoon, wax yar bay ka dhidhinisay, kadibna tintii bay iska xidhay, way waalatay. Qofkan uu balwad ba oqon waa taqaan. Intii baa laga duubay. Qolkiiba loo gurmaday, saasay sheekada lagu geliyey foostada riix
Anu hadda wallaahi waxaan hayaa toddoba video oo midba midka kale ka darayaan liisoo diray.
Ha, ma saasay ku Ha.
daawanay ma garatay? Marka inaad eero ani that's what I mean, niow. Wallahi Salabaanka dashanaha ka dhalatay hadda ay sheegaysa xitaa, niow, they will not. Anaa hadda kule ma caawinayaan hadday qofka saas arkaan, wayba iska sii riixaan. Ayadana baayo waxay leedahay waay.
Qofka hadduu fiican yahayne, hadduu fiican yahay oo halkaas intoo iska soo fadhiisto, xijaabkiisa soo xirto oo dhaho halay caawiye, dhahaan Haye, waa soo cabtay, ma iska soo baraxday adoo wax cabin oo isoo Ilaahay kugu ogyahay kafee wato ama shaax, haddii lagu dhaho waa cabsan tahay.
Inaad waa la caawiya.
Waa cabsan tahay 90-ka.
Hadda iyadoo shaqada ku jirta Kuleeyahay cirkaa ku jirta hadda qof
Cirkaa ku jirtaa liisoo qoraa. Haye.
Maya, Wallahi been kuuma sheegin inaad ere. Anuu dad badan oo waxaan ku xiranahay aaladan laga xushmeeyo oo adigu reerkaaga ah oo waxa weeyaan iyo qaar kale badanba kow dheh. Inaad ere dee wax ay ka faa'iidayaanna male. Adiga sharaftaaday rabaan, adiga wax wanaaggaaga unbay rabaan. Waxaan way dhibaysaa, you understand?
Waxaan war anoo laheenaa laigu tilmaamaye haddaa ka xaxaabiyaa.
Marka war moogay Wixii yaraantaadeed bay ahayd inaad ere, laakiin wallaahi qof maya may ma kulli inaad ere ifaham ifaham walaal.
War yaraanteeda balwad maba lahayn ani, balwadda fili farcan uma war ani walaalaha ila dhashay.
War moogey, eeg walaal, markaad inan tahay wallaahi qof walba wuxuu jecel yahay in adeertii inay qurux badnaato, inay successful noqoto, inay ayadoo asturan aaladan imaato. Ifahan meeshan ka hadlayo ma ka wado yacni adigaa qof xuna ama adigaa saana, laakiin
Haye, ina adeertaa maa quruxsatid? Ina adeertaa duruufaa ku dhacday, problem baa ku dhacaye, ina adeerada la quruxsanaayo ani igama laan dheereysne.
ina adeer kaamadan dheerasna, laakiin haddii iswaalaan inaad inay difiraan ay yidhaahdaan dee banaankaas naga xaq bay u leeyihiin, ilaan ayaga eel kulama gelayaan.
Maxaa ani ii quruxsan waaye? War maba aheen aan ku leeyahay, war gabar asturan anoo
Ayaga ceeb uma soo
Murmada
kaan
Waa la awalba garaadkow.
Isug sug muudgala murmaday. Dadkii horta waxaan kuu dhisay, programka kuu dhisay waa khaldanaa, ma fahantay? Dadkii programka ku yiri lacag baa lagugu siinaya, dadkii ku yiri programka lacag baa lagugu siinaya, qabiilkaaga lacag ku siinaya, wax cab, lifekana soo gal, timaha xiiro, dadkaasa
soo dhow.
Way waaleenbe.
ceeb bay kugu abuureen. Haa, way ku waaleen walaal.
Waxaad wanaag ku weydo xumaan baad ku heli.
Laakiin
Exactly.
Wallahi baxar bay geliyeen, laakiin Ilaahay baa ka soo saaraya miskiintan.
Maya hadda sida Outback private ku jirta. Oh, okay, you know, I got you. Soo qabso. Anyway, muhiimadda waxay tahay, aniga waxa hadda waxaasoo dhan kuugu sheegay walaal waxay tahay, haddaad iska waasho iyo haddaad yacni xitaa dharka dhigato iyo haddaad, wallaahi believe me, qabiilka go'aan buu gaari karaa. Even jufada hoosaa ka dhalataa go'aan gaari kara. Ruuxan waa qof dee dhimir kala, qof dhimir kale waxba Soomaali kama qorto. Ayagaada ceeb u jeedin, ayagaada balaayo iyo dhib kale u keenin. You know what I'm saying? Marka at the end of the day, wixii wanaag aad yacni ku weyso dee haddii lagu yidhi xumaan baad ku heli ama ceeb usoo jeeda ma fuuso ku riix, I don't think so. It's not gonna work that way. Ma fahanta? Marka anigu kulley talo walaaltinimo un baan ku siinaya walaashay.
Garaada su'aal baan weydiinaya.
Caawimaad haddaa rabtid, annaga we are ready to help you. Gabadha walaashay aad baa kada waxay leed garaadaan caawino gabadhan, nolosheeda way bedeshay. Ku soco QB, sorry.
War way bedesho walahi, xitaa online uga dalbo, lacag baa hasinina hadday balwad bay isticmaalaysa, carruurta sariirta carruurta u imaanaysa oo u soo baxaysa.
Soco
Dee gabadha waa Saleebaan wey, Saleebaankuna waa ma shaqaynba, wallaahi billahi jareer.
Amboo hal mar dheer ayaa hadal ku soco.
Muudgal, muudgal, muudgal. Inaa salama ayaa ka taa adugu.
Online ba gabadha waa gabadh la yaqaana. Fiir, online haddii loo dalbo oo garaado uu isdhaho isuguna
Amboo hal mar dheer ayaa qof hadla hadal ku day wiilkan.
Inta kuu saaranaa ka aha.
Oobinaa ka tahay.
Waxaa ka ahay Haaruun Cabdi Jimcaale.
Maxaa culays oo ku haysta walaala marka?
Gabadhan culeys adduunya oo dhan ahayba.
Culeys bay iima harin walaal. Wixii culeys ahaa iyo wixii ooyin ahaa iyo waxaana ahayn sidii la iigu tilmaamaya qof xunaa noqda markii dambe. Hadda haddana waa isu soo toosiyey, alxamdulilah. Walaalo, gurigaa haystaa, fadhi iyo jiif iyo waxaas ii dalba darabtid.
Intaasna
Gabadhan walaalaheed baa aaladda ka buuxee. Hadday iyadoo ay marka hore waddo qaldan gashay, see lagu caawinaya, brother?
Fiiri waday ka wada gashay laakiin wadada way ka soo laabatay.
Lagu caawinaa walaal.
Exactly.
Bilba jidkeeda way gaftaa, qof walba wuu qaldamaa walaal, wuuna soo noqdaa, ma fahan?
OBK waxaa hadda ka hadlayay. Yow, hal mar yaa igu dega Outback ba information yarna siin rabtee.
Ama qolka ballaadhi.
Waxaa dejisaa xorriye soo celi. Iyadaa sheekhada qolkeeda.
Assalamu alaikum.
Yaa dejisay?
Garaad waa ku salaam cuz.
Ma marwadiyaa dejisay? Oh no, waa kaa qaada, soo dhawaada.
Oh, no. How are you, cuz?
Welcome kaas. Alxamdulilah.
Fiican. Fiiri, you guys, wax fahma. Warmoog aniga waa follow gareeyaa. Waa socdaa storygeeda. Been ma sheegayso. Nolosheeda way bedeshay. Dadka way qaldamaan. Mamulyuunba waa taas shuubo ayadoo ah waa caawiyey. Gabadhaanayto ani ayada
Astaghfirullah.
Caayinta.
Dagaalaa naga dhexeeya, iska dhaaf, iska dhaaf. Dagaal naga dhexeeya.
Ma ma dagaal ka dhexeeya horteeda.
Ka dhaca marka hooyaday bay bilaash ku caayday, ma fahantay? Soo is caadi.
Acuudu.
Gabadhan waan hala caawiyo, wallahi nolosheeda way isbedelaysaa. She's doing so many good things, wallahi. Hadda way shaqeysaa. Qofka wuu qaldamaa, ma ogtahay? Ilaahay xataa wuu cafiyaa dad oo mataqaana sina galo, dad oo gaalo noqdo, soo noqdo. Anito, she didn't do anything wrong. She's just trying to get help.
Okay, Kath, I have a question. But you know she's the best friends with Khatra, and that's a no-no.
Yeah, but Qadra is a psycho.
They always like coming together. She's a psycho.
Warmoog Marwo Warmoog before nini xataa ku dartay.
Before aboobe abaa waa ku salaamay qodbaa.
And they always coming together and dating.
Before ninay igu dartay aboobe. Biil ma haysti.
Ninay sheekada ma niiga sheekaysay?
Ciddeeda lacag may siinayaan. Aniga lacagtaa shaqeeya 10 cishay igu filan tahay, 20-ka cishoo kaleeto qadro she get help me Aboobe.
Warmoogey, warmoogey, ciddaada qasab kuma lihid. Hortay dhegayso inaada.
Fiiri, qadro way caawisay.
Fiiri, Saleebaan, Saleebaan, qasab kuma lihid oo Habargidir qasab kuma lihid.
Qadro. Qasab ma ku lihi. Haye. Qadro maan qasab ku leeya Isaaq maan qasab ku leeya, Isaaq maan qasab ku leeya.
Hadhihin marka ciddeydii ma caawinin.
Ani walaalahay waxaa usoo qabtay.
May Isaaqna qasab kuma lihid.
Sug, sug. Ani Saleebaanna qasab ma ku lihi, laakiin dhegeyso, qofka biniaadanka ee one day caawinaad wuu u baahan karaa hadduu mar walba adkaa uu wixiisa uu baxsan jiray, uu wixiisa kala habeesan jiray, maalin way ka jajabtaa.
Gurmud og salaama inaada. Maya. Waa sax.
Ani ciddeeda markay iga jajabtay waa liiga wada aamusay. Shan ragaa ila dhalatoo Yurub joogto oo iyaga iska daa ilmahooda ee dhaqaatiir yihiin.
Fiiri, Warmoogay sug, warmoogay sug, warmoogay suga. Fiiri, aan wax nii sheego. Soomaalida may OBK, one second. Soomaalida ayada gabadhaan into you guys unless aa idinka waxaa soo martiin mataqaanaa oo unless aad la shaqaysay dad oo waxaasito soo maraan maysid. Marmoog ayadoo yar ah kufsi lagu soo bilaabay, dhibaato badanay soo martay. Gabar Soomaali haddii qabiil waxna lagu caawinaynin, ani waxaa dhihi lahaa Soomaali gacanta ha loo furo hal mar gurigaasi. Ayad waxna maniga rabto, bas guriga in alaab loo dhigo.
Guriga caruurteeda ha u timaado.
Yeah, so just alaab lee rabtaa.
Lacagta qofka laha lagu diro, online-ka laga dalbo.
Lacag yeah, alaabta ha haddii online-ka laga dalbo, alaabtaas guriga yariiska loo dhigo, intaasay taxapiya ku noqonaysaa, moraalkeeda wuu dhismanayaa, meel fiicanna kasoo kacdo.
Saa inaad
Gabar kasta xaqay u leedahay.
May auto fiiri haddii Hadda way dhegeyso, haddii hadda guri loo kireeyo, alaab loo dhigo oo ay degto.
Waxaa dhihi lahaa. Guri way kiraysan tahay.
Dowladda siisay.
Way haysataa guri dowladda haysataa, ogaadeen.
Gurigii waxaa loo baahan yahay inay Ya.
Hadda la siiyey, guri baa la siiyey.
Way haysataa guri, waa loo dhigay.
Fresh ku
Intee qol baa la siiyey?
Ilmihii lagu keeni maayo la yaa alaabkeen.
Laba qolaa la ii siiyey, fadhi iyo jiif. Qol iyo fadhiyaa la ii siiyey. Guri waa haastaa, lacagtii waa soo bixiyey oo furaha wixii dhan waa soo dhammaystiray. Just waxaa le ii dhiman inaa geedka wax dhex yaala male, geedka cuntada lagu karinaaye, armaajadii oo weelka lagu xareenaaye, maxaan ku dhahaa, TV yar, fadhi yar, wax yaala ma laha. Waa sidii hooyadiis ku dhashay. Anina koontadeeda hadda lacag waxaa ku jirto 600 oo eero. 600 oo eero waxay ii goosaa talaagada iyo cookerka. Khasaalad ma haysti markaas, ma fahante?
Ah, labadaasay goysaa, sax wey.
Labadaasay goosaa.
Yeah, Sariir, qado, fadhi, wax yariisa u baahan tahay, carpet.
Haa. Sariir, qado, fadhi, Hal digsiyaa qabaa cunno ku korsado iyo laba saxan. Gurigayga dhan dheereeyaa tusay, walaahi wax ii dhex yaala male.
Walba kuwa walaalaha hadday Yurub joogaan maxay kaaga dhacayaan? Ii sheeg, maxaad samayso kaaga dhacayaan?
Waxay iiga dhacayaan soo tii aniga hadda ka hor oo videoga ninka cunoo gari koombe walaalahay markii loo geeyey ee dhaheen khalaas maanta tacsiyaa dhiganaynaa, shantooda way iswacdeen, waa ka dhintay.
Reereen marka tacsimaan kuu dhignay inaad reeraa.
Yaa tacsiya ciddeeda iga dhigteen ani hadda i caawiya daseed walaalo ani walaalo ma qabo.
Gabadha horta Khalad waa ka dhacay, khalad waa ka dhacay.
Hadda waa soo laabatay miya?
Kowdhe.
Hadda waddo fiican ku socotaa inaad
Hadda haa, hadda waxay waa toosan yahay.
Wadadii fiicanaa ku socdaa hadda, waa soo laabtay walaahi.
Mid xun laangaaba gari koomba.
Guys, way shaqaysanaysaa too. Mid xuna laangaab gari koonbaa helay wallah.
Mid xun Mid geri koombaa helay gabadha uu shukaansan jiray, South Africa uu joogay. Waxuu yidhi anaa shaqaysanaya iyo dhowfi, ma garat? Gabadha marka dhib baa ku dhacay, sharcigii iyo waxbaa laga celiyey. Marka sharcigii wixii laga celiyey, Dee dad jecel bay ahaayeen, fiidiyowyo iyo balaayo u dirtay iyaduna.
Waa kaas walaa, waa shaqaysanayaa maarkoosin.
Haa, waan arkaa, naag xoogsanaysa.
I'm proud of you. Waa kugu faraxsanahay isbedelkaaga, Warmoog, wallahi.
Maya.
Keep going, sister.
Gabadha hadda naagta hadda shaqaysanaysa wey. Bariiskeeda dhacsanaysa hadda. Ishaas masaxaysa, 4 saac bay shaqaynaysaa.
U sheeg hadda dadka inaa balwadii waxba isticmaalin, u sheeg.
Waa iska daaya balwad, waqti uma hayo. 8da habeenkiyaa seexdaa, wejigayga arka, wax balwadaa sameey ma jirto.
Way kaa muuqataa inaad hadda tahay qof
Qurxa wallahi, qurxa.
Waa filter.
8da habeenkiyaa seexdaa walaahi, subaxii 5taa soo kaca. Waqti balwad lagu caba iyo TikTok xataa sooma galo. Hadda gurigayga haddaa inta ka baxo, dukaan inta waxaa la ii sheegay oo alaabta deen lagu bixinaayo.
Marada ka xira guys. Marada iska xira marada.
Dukaan inta oo waxaa la ii sheegay oo fadhiga iyo jiifka waxa dhan ma ku siinaayo, shan shay oo ku siinayaa la dhahay. Aa rabaa inaa markaa inta ka baxo aa dhaho 100 100 bishi iiga qaado ama 50 50.
Laakiin haddaad taqaano Warmoogey, haddaad taqaano online-ka alaab waxaad helaysaa gacan labaada, ma garatay?
Aa waxa kasoo qaadan karo. Sax.
Wixii gacanta labaad xataa ma haysato, ogaadeen, waxba ma haysato, like waxay kusoo gadataa.
Oo ku meel gaara.
Lacag oo rabaa maahano.
Mee, gacanta labaad waa caadi.
Gabadhan waxaa dhihi lahaa ogaadeen, hal mar gacanta la saaro gabadhan.
Kukar waxaa laga yaabaa inaad hesho kukar qof in yar intuu isticmaalay gurigii ka guuray oo 100 inaad heshaa laga yaabaa, 150, ma garatay?
Qof Gabadhan lacag
Abo dadkaas maxay ku xun yihiin? Dadka Faransiiska maxay ku xun yihiin? Alaabaha laga soo gato ogaadeeno dhilqo iyo waxay qabaan baranbaro, gurigii dhan ay baranbaro iyo bahalo kaaga dhigayaan. Waxaa ku fiican adoo bilba shay iska soo gato oo nadiif ah.
Runteed beri bay beri bay kutaan iyo baranbaro qaadatay wadankaasayta Faransiiska, waa runteeda.
Kutaan way buuxdaa hadda guryaha qaar markaad tagtid, kutaan iyo baranbaraa ordeyso, ka sheekee.
Nin dambana iska ilaali gowdhe ilaa aad noloshaada meel ka saarayso. Ma fahamtay?
Nin damba ma rabin. Nin ayaan horaa isdhahay, ninaa isku qaaday oo qadra bigwac ii keentay, ha ku caawiyo aan isdhahay.
Rabbi waxay u tagtay.
Big wax baa u tagtay, big wax aakhire kaa xidhaysaa.
Nina igu dartay waalane too igu dhigay, Ilaaha ogaayaa ku dhahay.
Taas habartaas gaalada ah, habartaas gaalada ka fogow, dadka dhan way kaa cararayaan, habartaasaa la socsocoto, fogow taas.
Ninka marka ma kugu Mee, qoftaa ka guur, intaa ka dheeraan karta ka dheeraan.
Ma hadda waaba isla hadalno.
Nin bay u geysay, nin eyle bay u geysay, eygii baa sigtay, eygii balaayo
Waa ka go'ay.
Askariiste.
leedahay moogta, way carartay.
Ninku caddaan baa soo maa? Faransiis buu ahaa.
Ma Soomaali Jibuutiyaan ba.
Mayo, Soomaali ay heesta ka waran oo taatuu garabka dhan taatuu ugu rakiban. War waxaa dhahay, adig gaal madoobaaba tahayba, maxaan iska jooji, Ilaahay ka cabso. Wiilkii Soomaali Soomaaliyaaba ka dhigay.
Way soo carartay eygii eygii wuu
Eygii baaba nafta eygii baaba rababa inuu dadka dab saaro, acuudu billaah.
Eygii baa diyaa dab saari gaaray goor eygii baa ka tegay.
Dhaawac kale, gabadha dhibaato kama baxdo.
Listen, hadda fiiri dheeraya, hadda wallahi medicationkeeda way qaadataa, way iska shaqaysataa.
Gabadhan dhibaato kama baxdo. Inaa
Ilmaheeda waxaa lagu ogtahay sheekadeeda.
Soomaali weyn, hal tala aan sameyno. Gabadhan waxaa iskugu dardarna, hal qof ha lagu aruuriyo lacagta onlineka, adreeskeeda iyo gabadha lacagta, qofka lacagta lagu aruuriyey. Gabdhaha fiican inta badan qof gabadha lagu aruuriyo, ayada naxariis leh oo ilmaheeda haddii loo keeno stresska uu ka ba'ayaa, ilmaheeda way heshinaysaa. Ninba ma u baahna dee marka hooyada ilmo la joogto.
Ilmuhu xagee ka jiraan?
Ilmaheeda waxay joogaan Jabuuti. Ilmihii waa loo ogolaaday, laakiin waxaa la yidhi
Waxaaba la leeyahay horta ilma ma aha, waaba dad waaweyn soo ma? They're like 20.
Waa loo ogolaaday, waa loo ogolaaday. Waxaa la yidhi guriga
Waa imse jiro
May, carruurta waa loo ogolaaday in loo soo qaado Faransiiska waa lagu soo qaadaya carruurta, laakiin laakiin waa inaad
Dad waaweyn aboowe waxay jiraan 17 iyo 16 waxaasay kala jiraan, laakiin
Waa ilmo yar marka waddankaas. Waa inaa gurigooda
way galeen safaaradda, way mareen. 18
Ha
Waa loo keenayaa.
wixii ka yar waa la keenaa.
May, waa loo ogolaaday, laakiin carruurta haddii lagu keenayo waa inaad degan tahay guri.
Fiiri fiiri, you guys, ani waa niga tagaa, ogaadeen, waa iniga tagayaa. Guri waa la siiyey, hadda alaab lay raadinaysaa. Haddii ayadoo wax la siiy gacanta ani waxaan dhihi lahaa lacag yaa la siin.
Lacagba farta ka saari mayno, lacagba ma haddaad idinku ka shakideen.
Yeah, lacag yaa la siin.
Adinka ii dalba adareyskayga dheereeya, Snapchat kala haysanaa, dheereeya adareyskayga kuusoo qoraa. Guriga maalinba wax iigu dalba.
Ani dheer
May
Sheeg wadankaa wadankaa
Marka waa lacagta
arrintaas aniga
joogtid, Warmoogay, wadankaa joogtid u sheeg.
abaayo. Faransa jooga.
Yeah.
Faransa jooga.
Dheer Snapchat.
Ha otbag adigana abaayo, gabdhaha oo waxa ii aruurinaya ku
Follow me kuwa say walaahida say walaahida ku dhex keena, annaka qabiil ma naqaano, okay?
gabadha Gabadha follow dhe, follow dhe gabadha, follow dhe.
Haye abaayo.
Wallaahi billahi dheer
Inaad waa hal mid
Saasaa iiroon.
doonaa. Yeah.
Ina armay anu dadka masaakiinta waa caawiya. Shalay oday baa ii duceeyey. Ducadii waa helay wallahi, garaad waa helay wallahi oday.
Dheere bale ku caawis. War Snapka iyo luuqyada ilaa yeah.
May, ma gala waxyaala kale, nin oday ah.
May, walaahi bilaahi, walaahi bilaa, waa kana Dheeree, weligeen ma isla hadlin, laakiin waa kala qoranay in case isku baahano.
Nin oday baa. Wallaahi ma wicin.
Dheerayana iska ilaali xoogaa waa weerweer, laakiin fiiri een waa ku salaamay.
Ah, Igu waas aniga igu waas qofkaas ma wicin.
Waxaa kuu geenayaa waxaa ku geenaya
Waxaa kuu sheegay adigeeda xitaa ii geliyay.
Dhalinyarada kuu geenaya, dhalinyarada see walaahidaa kuu geenaya, okay?
Dheeree bes waay, ani see walaahi aa ii geenayaa dheere.
Idinkana please caawiya.
Ah, ma ogolahay anigu waa kuu dadaalaya inta awood inta aniga afka xitaa waa kuu maalayaa.
Dheere weer waa Laakiin laakiin dheereeyo ani waxaa kugu waxaa kugu nacay gabadhan waa laga balaariyey boodmoog dhibaataa haysata.
Wixii garaba horta niyo dhegeysta. Iis waa hadla. Bas mar dambe ku dhihi maayo, mar dambe ku dhihi maayo. Inta aniga waxba ku raadinaya, faham, dagaal baa kugu jira.
Haye haye. Haye.
Ah, dagaal baa kugu jira.
Adkaatay oo fogaatay.
Wallah. Adkaata fogaata balaa inaa kugu soo qaado maaha, mar dambe soo qaadi maayo.
Mee Gabadhan mid laangaa baa helay dhibaatada gabadha midkii gari kombo u geystay weeye.
Balaa Horta niyo dhegeysta inaad ogaadeen Ogaadeen mabaa lagu dartay, suga, waxaa lagu darmaya hadda maba taagan ka dheh, fiiri.
Hadda mid dheeraa baa ku darayna oo ogaadeen.
Ogaadeen gabdhaha ku daraynaa.
Adigana Stress waa ku furan ba, alaabba ma haysato. Qofku markuu maskaxdiisa degan tahay buu kor u taagi karaa ateenada. Fiiriya, waxa weeye dadkiina kibreya ku gabadha ku dharagdhacsanina. Ogaadeen kibreyow, asxaabtaada u gal, gabadha lacag u aruuri, saaxiibo onlinekana ha loogu diro, fartaa laga saarin ba ka waran. Ana xitaa hay soo dirin qof adiga keen, qof kiiska ugu aruuriya oo seelo leh oo onlinekeeda oo adereeskeeda aan farta ka saarno ina adeerow keen. Wallaahi bilaahi, sheekadan gabadha haddii la lacagta balwadu ku cunaysa.
Guriga hadda degan tahay waa meeqa qol wey?
Guriga waa laba qol bay nagu tiri, soma?
Carruurta loo keenayana waa meeqa?
Fadhi fadhi.
Laba qol iyo fadhiya Sheegays.
Ah, laba qol waa fadhi de, mar saas la dhahaa. Fadhiga
Laba qol iyo fadhi mise qol iyo fadhi?
Waa laba qol iyo fadhi.
Fadhi ama sheegays.
Waa ka badan sariiraha saarka loo keenaya de ilmaha waa caadi, hal qol bay degayaan, hal qol.
Guriga waa liiga
Sariiraha lacag badan xitaa maaha wallahi, lacag badan.
Commentiga hadda ku arkee, maxaa la yidhi? Gabadha ay baa ka ballaarin gaaray ah.
Iyagu dul mari gaare waa qabtay. Anaa ka qabtay, carar baan ku
Mee naag baa u geysanin ay wato, ma garata?
Waxay istirin, waxay ku tiri naagta ninka lacag buu haystaa kowdhe ey iyo taatuyeerin buu lahaa moogta, waa nin Soomaaliya Jibuutiyaana oo waxay tiri garab buu ku siinayaa, u tag eygan waba ka ballaarin gaaray laba jeer ba carabka agmariyey, carabku agmariyey, qoftaan ordisa saaran.
Eygii baa ka ballaarin Qoftan macni dugsi waa deen waaye, wiilkiis waa deen waaye, ciyaalka xaafadda eyga xitaa.
War dhib bay martay, dhib haa. Qoftan dhibaato qof qalbi fiican.
Qofku waa suqaar Tahay garaado, qofku waa suqaar wey.
Qofta dee horta qofta waa quruxley wey.
Waa saar.
Ah, qofta wallahi waa rafaad inaad qofka horta fiiriya dadka qalbiga fiican.
Hal mar haddii garaadka hal mar haddii garaadka xabadka gelin lahayd, garaadka waa naga seexan lahaa soo.
Ya.
Horta qofka qalbiga fiican dhibaata
TikTok mool waa arkeen baa dahal mar laabta gelin lahayd.
Aslahay aslahay.
Ah, wallahi wuu soo xulaa. Garaadka
Iyo hal mar garaadka may laabta gelis.
Ya.
Garaadka Ingiriiska soo maaha?
Haa.
Alla maya, aniga waan kala fognahay.
Garaad waa soo duuli kadhaa.
May, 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 baasboor ma haysto, tiim derbi baan ahay.
Ar way ku soo qaadaysaa.
War wiilkan beebiga eh ha igu rarin, aniga oday weyn oo 60 sano jiro soo shaqaystay aa rabaa, ma ahana ilmaha yaryarka.
Wallahi billi waa runtii.
Garaadku waa 17 jir baa leedahay.
Una kuwa hadda aad lahayd
Laba jira dagaal ma gelayo de, dagaal ma gelayo.
Maya, may maqlaysa
Garaadka waa la yasay, garaadka waa la yasay, garaadka waa la yasay.
Mayasi walaa waa walaalka iga yar waryaada maanta dhan uu ii doodaayo. Garaadow say walaahi aa tayaa laygu kaa dirin ani maanta dhan aa ii doodaysa.
Ma lagugu diray garaadka, lagugu diray ma
Waa ku wataa. Garaadka ii dood, ii dood inaadeer, laakiin walaalkay iga yaraa tahay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Wallahi inaad ani wanaag, maasha Allah, waan la hadli karaa, waan dhihi karaa niyo waan caawin, laakiin dee anugu waxay hordhigayaan su'aalo adag.
Garaadow garaadow in adeerow garaad in adeerow hal midaan kaa aniga hal midaan kaa codsada garaad adiga.
I know. Dhegeyso dheereyo inaadeer, runtaa fiican ma ogtahay?
Gabadh aye. Sax.
Adeeryaalo, marka wax idinka yacni naftiina iyo aadan u quuri lahayn, gabadheen walaasheena annaga inaan u quurno ma aha.
No, no, garaadku say wallaahi ma garaadku waa oday duqoobay weeye sidinka ban.
Marka hore Ah,
Horta nin garaad mid baa kuu sheegaya walaal, haddii wax
Garaadku jeclahay
ogaadeen kibray
awoodaan
inuu dhaafsay wallaahi say wallaahi.
ogaadeen kibray wuxuu doonayaa qolka war qol makaa soo furtaa niyo.
Ah, horta nin fiir garaad may maqashaa ii sugday ogaadeen gabra garaadka Garaadka si wax ugu sheegaya inaa waa hooyo, dadka bini'aadanka khalad way galaan, qofka khaladkiisa wuu kasoo noqon karaa.
Garaadku wuxuu ku haystaa in la dhaho baby baa tahay say wallaahi door.
Dhibaato badan baa soo martay, waa hooyo. Haddii 50 50 iyo 20 intaa uga soo qaadi dadkaa saaxiibada tihiin ayadaada lacagta farta ka saarin Oo lacag aada farta ka saarin oo alaabta ilmaha ugu dalabtid.
War wallaahi baan ku yidhi ka badan baan uga soo qaadi karaa wallaahi. Soomaali kale anoona u tegin, asxaabteeda Saleebaan baan waxaan uga soo qaadi karaa $1000 xitaa, ilaahaygoogii.
Hay oolan uga dala fartaa ka saarin oolen u samay oolen.
Iska badaa Soomaali kaliya, Habar Gidir kaliya, asxaabteyda iyo Sacad Saciid iyo ogaadeen.
Okay, intaa ma ii samayn kadhaa oolen magu dalbi kadhaa sariiraha oolen intaa ka geysid.
In adeer Waxa dee maya, marka hore soo maaha in adeero wixii la hubiyo tolkii inaan ku noqdo, inaan dhalinyarada Saleebaan la hadlo in ayada Naftirkeeda walaalo hadda ma waxaan inay hadda sheegaysa inay ku jirtay in kale.
La hadal, la hadal.
Ayaga waxay aaminsan yihiin, runta haddaa kuu sheego, maantadan hadda shaqadan hadday ka baxdo waxay leeyihin liquor store maraysaa. Wallaahi hadda intaa idinka aamusnaa ayagaan la hadlayay, Ilaahay baan ku dhaartay. Daas waxay aaminsan yihiin runta in laisku sheegaa fiican mogta. Ruux hadduun runta kuu sheegin dee been baa u qarsoon. Waxay aaminsan yihiin hadda hadday walaalo shaqada ka baxdo inayna ka bixin hawshaas ii kaade dee warmooga inay runta kuu sheegi ma garatay?
Ii galmo.
Inaad marka tolkii haddii xitaa uu saa aaminsan yahay uu leeyihiin dee garaad warmoog haddii dee ay noqonayso gabar ayaga tolka hadda mayna kaa saarin. Waa kan hadda OBK meesha saaran, wuu ku wareystay, qabiilka wuu ku weydiiyey, marna muuna ku dhihin gabar Saleebaan ma tiid. Intaa hadda la hadlana wallaahi cid i tiri ma laha. Laakiin ina adeer kulli waxay ka midaysan yihiin, wayna ku saxsan yihiin.
Waa la socdaa cidda way tahay maasanta cidda way tahay, waan la socdaa.
You see?
Waan ogaa dhowr jeer akhbaarka anaga.
Waa kaa kulli in adeer saasay leeyihin oo wallaahi, laakiin in adeer haddana waxay aaminsan yihiin ilaa OBK-ga halkan saaran waxba kuuma qarinaya, waxay aaminsan yihiin in adeer inaadan wixii weli ka bixin, wayna dhibaysaa ayaga tol ahaan way dhibaysaa, runtaa fiican marka in adeer tolkaan
Maya, wixii fiiri, inaad horta
War wixii way ka baxday, wixii way ka baxday.
la hadal.